Kulankan oo geeka maamulka degmada Baydhabo iyo luweeldhadeen dhammaan hay'ado ku shaqeeyeen degmada Baydhabo iyo waliba us ujeed yahay sidii wada shaqeyn dhow suubsada lahaayeen maamulka cusub ee degmada Baydhabo iyo weliba dhammaan hay'ado ku shaqeeyaan, sidii onis barada lahaayeen maamulka degmada Baydhabo iyo weliba mas'uuliyiinta hay'ado. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Doctor Yuusuf Bare oo horeyntii la hadlay mas'uuliyiinta hay'ado iyo waliba uusan sharaxay ujeedadan kuwiin oo geeka maamulka degmada Baydhabo iyo Nesqueri hay'ado iyo weliba kulankan muhiimaduusan leeyahay.
Walaanka muhiimsan oo hadafka kale oo kulankan linqobada wayba inay la xoojiyo guud ahaan xiriirka ku dhexeeya hay'ado humanitarianka iyo hay'ado guud ahaan ku shaqeeyay degmada Baydhabo iyo maamulka cusub, xiriirkii horlaanjar in la xoojiyo oo wali cabasho iyo dhibaatooyin iyo problem isan qabtaan maamulka cusub han raise garaysaan usiina wali usuku qobada kormadaas, yacni siin kula qobada hoolo isan wadaagna inay la siinka hambalyeeya waana la siin fudusaaya. Hadafkan ka muhiimsan oo geeka yacni niska koyni taasna ku mid ata. Way kaloo support gareeyaane walaagii shaqe isan qobadaasangna insha Allahu tacaala technicallyna support gareeyaana waana coordination failna siin suubiyaana oo shaqooyinka hay'ado inay duplicated ang naqana, hay'ad meel roogta, hay'ad kale meel ku korkoyna, walaagaasoo dhan duplicationka inay la siin ilaaliya. Maamulka wali isan ku baahataan facilitation la siin suubi, wali dowladda siin ku gala meeli isan hamar lahayteen waayo. Haddana hay'ado wali implementation madii koyta ama wal madii la fuliyaw wasaarado madiyaha ku degaan degta meel fuliyaasi oo yani implementation madii lagu hadalaa web waa degmada yaana yani implementation qaabka la siin ka fuliyaay. Intaasaan ka muhiimsan. Marka meel siin ku fadaya way la siin ku fadaya partner walbo ka qoranta meel fargaduud ee partner walbo way haysada 12 daqiiqa haysada way ku hadaleen, may ku hadaleen. Number 1, partnerka inay registered ay oo sida isan ogtiin yani registrationka inka weyn way baqaabilsanaa wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta partnerka inuu USA ku register gareysan yahay oo allowance haysada inuu USA ku shaqeeyo Koonfur Galbeed. Tan lamaadna intii oo warqad oo maxay ahato oo USA ku haysada degmada hoob ku haysada hoob ku haysanana isin cadeeyaasaan problem ma leh. Walaa kale inka muhiimsan web waa programyada haddii isin fuliyaasan inay isin ku hadalaan programyada hadda dareera ongoing programs maysin qorshaysan oo program oo isin qobadaasan, may challenges oo sin haysada. Walaa kaloo isin ku hadalaasaan web waa si isin ogtiin yacni Koonfur Galbeed wayba ku jiray maamulkaas web waa dowladdii Koonfur Galbeed iyo maamulkii dowladaha hoose. Maamulka dowladaha hoose mandate web ayaa inay hadda la siin la ogaado inta shaqaale isin haysataan, walaagii oo administration ah, walaagii security ah, walaagii program level inay isin sheegtaan oo la siin la ogaado number of security isin haysataan, hay'adoo security numberada ku shaqeeya oo dadka security ku shaqeeya mandate show iyo walaagaasoo dhan inay isin faahfaahidaan meelaha ka qoranta.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee doga magaalada Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole oo furay shirka iyo weliba uusan ka dheeraday muhiimadda uusan leeyahay geeka intii oo kulan biliiran iyo lagaadaan dhammaan hay'ado ka shaqeeyaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waliba nuusan dardaarmay dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galay shirkun oo ku dareereen hay'ado shirkadiisan. Waliba nuusan kala dardaarmay intii la shaqeeyaan maamulka dowladaha hoose ee degmada Baydhabo.
Ha dhowaada waysinka werinay una inanu wada shaqaynaa, shaqadeena noqota mid yacni muxuu ahay xiriir shafayla, shaqadaana noqota mid lan shaqeeyo bulshada humanitarianka walankooy inuusa bulshadan walanqobadonkooy unin way wakiilkeenaa bulshadan. Marka shaqadaan iska hilinta wal iska hilunga shaqadaan waa in nin walba si hufanaan idaacadnima shaqeeya linbaahanya, kan maamulka eh, kan humanitarianka dareere, dhammaanteen in yacni istirijarka nidaamka dawliga ah lanka oo roogaheyda dhooro lafada ka barbaara, saas ka barbaara, fowdan ka barbaara. Kan maamulka rooga inuusu dhooro sumcadda dowladnimadiisa, inuusu ilaaliya laka fada. Wada shaqeynaan siin ku werni, wada shaqeyntaas oo ah adeega guud oo muxuu ahay bulshadan ka nool jirdisiyoon area Baydhaba inaanu adeegnaa meeliba markaas amniga oo securitykiisa okay. Laakiin haddii la wada shaqeeyo waaye, amarkii dowladda la fulay waaye, amarka maamulka la fulay waaye, Way naqadaase arag markaas hasiin naqadaase siin. Haddii una siinin shaqeeya waayna oo nidaam iyo muxuu ah sharaf iyo wanaag la fadaayl unina loo waay unihani naqadaas. Arrimoya anga way fadaan anaka wada hadalna, yani muhiim waay. Haddii gaal walba noo golay fadhiiso isku baha lan la hadalaanoo maleh, laakiin way fadaane cadaanka international staffka isla hadal wadanka shacabka walay la qobado, laakiin la koo wakiilniga intini roog walku faylay yoo dagaal dareera haba dareerta iyo roogi jareen, dhibaato taal iyo roogi jareen, laakiin hata dhibna ma arag hayna yoona waysagna waa muhiim.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.